Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aan idinku hayana waxaa ka mid a waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo garoonka diyaaradaha oo khatar badan ay dadku kala kulmaan kadib markii ay biyo xoogan waddada jareen. Dalalka G7 ee shirku uga socday waddanka Jabaan oo wacad ku maray inaysan ka laaban doonin taageerada ay siinayaan waddanka Ukraine. Dhinacyada Suudaan oo xabad joojin ku heshiiyey, inkastoo weli ay dagaaladu sii socdaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownaya, dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay khatar xoogan kala kulmaan waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo garoonka diyaaradaha oo ay sheegeen in ay biyo xoog badan kala jareen. Wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Halkan waa marinka isku xira bartamaha magaalada Beledweyne iyo xaafadda dadka ugu badan ay u barakacaan ee Ceel Jaalle. Waxaa jira meelo aad u khatar badan, xawliga biyaha maraya awgii horena dad badan ay ugu dhinteen. Agagaarka Buunda Koowaad weli dadku si dirqi ah ayay ku maraan. Inta dhaqaalaha u saamaxo waxay raacaan cagaf-cagaf oo iyada lafteeda halis badan lagala kulmo, maadaama waddada laamiga ah bohollo waaweyn ay ka qodmeen.
$3 ilaa $2 aan dadka ka qaadnaa. Dhibaatada keentayna waa meesha khatarta taallo iyo biyaha meesha la marayo aad u khatar u ah. Hadda ka hor cagafaa ku dhacday oo maaragtay ku gadoomi tagtay, Ilaahna ku badbaadiyey dadka. Marka khatartaas awgeedaan u qaadnaa $2 iyo $3 si aan shidaal ugu dhiganno. Dad badan oo macnaha tabaalaysan oo dhib ku haaya meeshana horyaan u qaadnaa oo maaragtay iska cabanayo, ku dhahaya bannaanka ii bixi. Hawshan cid noo dirtay male, dantayna iyo macnaha annagana cagafta noo taallay iyo maaragtay inaan macnaha aan dadkaas caawino. Hadda saaki meedaan ka soo bixinay oo gudaha ku jiray, buunda weyn oo yaallay, bannaankaan geynay, baabuuraan naga qaaday. Dad waayeelahoo kale oo macnaha meeshii dhalmaayo iyo qabowga ka batay oo ku dhahay bannaanka iyo dadkayga xaggay jiraan iyo qaad ku dhahay waa la helaa. Marka annagana ina dadkaas ku caawino, annagana nolol maalmeed ka raadsana, saas awgeeda maar soo galnay gudaha. Khatar weynaa jirto meesha god hogaha ka qodan. Mar hataa laba kaarikoon jaay oo waxaan keennay oo dhagaxyo waaweyn ahaan keennay ku shubnay. Haddana meelo badanaa sii qodantay, khatar way ka jirtaa.
Dadka muruqmaalka ah ee magaalada ku haray si joogto ah ayay buundada u maraan si ay u gaaraan xaafadda Ceel Jaalle, maadaama aanu awoodin lacagta lagu raacayo cagafta.
Marka Ceel Jaalle ayaan shaqo u soo aadaa, biyahan soo dhex maraa cagafta. Sababta uun soo raaci waa maxaa? Waa lacag la'aan ay haysta, lacag ma haysti. Marka gurigiina xitaa waa iga buuxsamooyo, libaalla waa buuxsamaa xitaa guriga eber waa. Marka duruufta waxaa waa ilmaha wax loo raadiyo. Marka waxaa waa biyahan soo dhex maraa, Ceel Jaalle aan soo raadiya. Mar cagafta waxaan ku soo raaci waaya lacag la'aan, mar $5, mar $3, mar $7, mar cagaftana ka badan ay qaadataa. Marka waxaa waa isma keenayso. Marka mar waad wax soo weynaysaaba oo iska soo noqoni.
Waxaa jira dad aanan marna isku dayin in cagafta ay raacaan, waxay door bidaan in lugtooda ay maalaan, maadaama ay isku kalsoon yihiin xagga dabaasha.
Cagaf waxaan soo raaci waayey, waxaan ka yaabay catar cagafta inay khataru ka timaado, barkee dusha sare waa laga saaran yahay, iyadana waa hadday mar ciirto, waxaan ka yaabay inaan marka dabaal laga kari waayo. Sidaa awgeed marka hadday biyaha ay tifaan, shaqsiyaantayda kalsooni ayaan ka qabay inaan maaragta lafayga aan ka dabaal kala dabaasho. Sidaa la adnigeed aan u soo maray, marka buundada u soo maray.
Dadka Beledweyne ayaa dhibaato badan ku qaba maritaanka waddadan, gaar ahaan marka ay fatahaadu timaado, waxaana ugu wacan biyo xoog leh oo webiga dhinac socda oo halkaasi marin u ah. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Hogaamiyaasha wadamada ugu qanisan dunida ee laysku yidhaahdo G7 ayaa maanta sheegay in aanay ka laaban doonin taageerada ay siinayaan waddanka Ukraine, iyagoo dhinaca kalena digniin u diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo isaguna maanta sheegtay in ciidankiisu ay qabsadeen magaalada Bakhmut, inkastoo arrintaasi Kiev ay beenisay.
Shirka kooxda G7 ee ka socda magaalada Hiroshima ee waddanka Jaban ayaa waxaa soo gaaray oo ka qayb galay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kaasi oo Sabtidii ku yimid diyaarad ay leedahay dowladda Faransiiska si uu taageero weyn ugu helo dagaalka uu dalkiisu kula jiro Ruushka. Gunaanadkii shirka G7 ee 3da maalmood socday ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay 375 milyan oo dollar oo gargaar militari ah oo ay ku jiraan madaafiic iyo gawaarida gaashaaman oo loogu talagalay waddanka Ukraine. Hogaamiyaasha kale ee G7 sida Jaban, Jarmalka, Britain, Faransiiska, Talyaaniga iyo Canada ayaa iyaguna ku dhawaaqay taageero la mid a midda uu Maraykanku u muujiyey waddanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa ballan qaaday in dalkiisu uu taageeri doono Ukraine ilaa iyo inta loo baahan yahay. Biden ayaa u sheegay hogaamiyaasha G7 in Washington ay taageertay tababar la siiyo duuliyaasha Ukraine ee loo tababarayo diyaaradaha dagaalka ee F-16. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in tababar la siiyo duuliyaasha Ukraine ee diyaaradaha F-16 ee Maraykanku uu sameeyey ay tahay fariin loo diray Ruushka oo ah in uusan ku guuleysan doonin duulaankiisa Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa dhankiisa sheegay in tababarku uu bilaaban doono xagaagan, Ukraine-na ay heli doonto taageerada ciidamada cirka ay u baahan tahay mustaqbalka. Shir madaxeedka G7 ee Hiroshima ayaa madaxweyne Zelenski waxa uu siiyey fursad uu taageero uga raadsado madaxda kale ee ka qaybgalaya shirka, sida ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi iyo madaxweynaha Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, kuwaas oo labadooduba aan taageero u muujin dalka Ukraine. Dadka ku nool caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum ayaa mar kale ku baraarugay dagaal xoogan oo dhacay saacado uun kadib markii labada jenaraal ee isku haysta talada waddanka Suudaan ay ku heshiiyeen xabad joojin hal toddobaad ah. Xabad joojintan u dambeysay oo daba socotay kuwo badan oo isdaba joog ahaa oo aan hirgelin ayaa lagu waday in ay dhaqan gasho maalinta berita, sida ay bayaana ku sheegeen Maraykanka iyo Sacuudiga oo ka soo shaqeeyey heshiiska labada dhinac. Dhowr jeer ayaa xabad joojinta lagu xadgudbay tan iyo markii uu dagaal ku qarxay 5 toddobaad ka hor. Dagaalkan Suudaan ee u dhexeeya ciidamada Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdilfaatax Al Burhaan iyo ciidamada RSF ee uu hogaamiyo ku-xigeenkii hore ee militariga Maxamed Xamdaan Daglo ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 1000 qof, iyadoo in ka badan 1 milyuun oo qofna ay guryahooda ka barakaceen. Ugu dambeyntiina, saynis yahanada u dhalatay waddanka Sacuudiga ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horreysay oo cirbixiyeen noqota, iyadoo maanta u ambabaxaysa saldhigga caalamiga ee hawada sare ee ISS. Rayana Barnawi oo ah 34 jir iyo cirbixiyeen kale oo u dhashay waddanka Sacuudiga ayaa raaci doona dayax-gacmeed laga dirayo xarunta hawada sare ee Kennedy ee dalka Maraykanka maanta oo Axada. Labada cirbixiyeen ee u dhashay waddanka Sacuudiga ayaa gaari doona berito xarunta hawada sare, halkaasi oo diiradda saari doonaan cilmi baarista la xiriirta kansarka ku dhaca naasaha iyo weliba tijaabooyin caafimaad oo kala duwan. Cirbixiyeenada Sacuudiga ayaa hawada sare ku maqnaan doona muddo 8 maalmooda. Dadka Sacuudiga ee ku sugan magaalada Riyaad ayaa muujiyey sida ay ugu faanayaan in hawada sare loo diro haweeneydii ugu horreysay oo dalkooda matalaysa. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Leeds United ayaa qarka u saaran inay ku noqoto ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska, iyadoo mar kale iska dayacday fursad ay ku badbaadi lahayd. Kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa lagu dibriyey gegida London Stadium oo kooxda West Ham ay kula ciyaartay. 3 gool iyo 1 ayaa lagu awood sheegtay, inkastoo kooxdu ay goolka la hormartay haddana 3 ayaa lagu bedelay. Kooxda kubadda cagta ee Leeds United hal kulan oo keliya ayaa uga dhiman horyaalka waddanka Ingiriiska. Waxay u baahan tahay si ay u badbaado in kulankaasi oo gurigeeda ay ku ciyaareyso ay badiso, islamarkaasina kooxaha kubadda cagta ee Leicester City iyo Everton ay iyaguna guul daraystaan. Haddii ay sidaa noqon weyso, waxa ay kooxda kubadda cagta ee Leeds United iska xaadirin doontaa xil ciyaareedka soo socda ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa habeenkii xalay ahaa u dabaaldegtay.
Horyaalka waddanka Ingiriiska, kadib markii iyadoo aan kulankeedii maanta weli ciyaarin ay guushaasi gaartay, waxaana guushaasi u keentay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku bariiqatay guriga kooxda Nottingham Forest oo 1 gool iyo waxba Arsenal lagaga badiyey. Goolkaasi laba guul ayuu keenay. Waxa uu kooxda Nottingham Forest ka badbaadiyey in ay ku noqoto ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska, waxayna u dabaaldegtay inay kusii nagaanayso horyaalka EPL-ka, halka goolkaasi uu dhinaca kale u suuro geliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City hanashada horyaalkeedii saddexaad ee xiriira. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa u dhiman laba koob oo kale oo ciyaarihiisa finalka ay joogto. Koobka FA Cupka ayay 3da bisha Juun gegida Wembley Stadium kula ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo isku magaalada ka dhisan yihiin. Haddii ay badiso, koobkii labaad ayay ku guuleysanaysaa, halka magaalada Istanbul ee wadanka Turkigana ay kula ciyaareyso kooxda Inter Milan ee wadanka Talyaaniga oo ciyaarta kama dambaysta ee koobka qaaradda Yurub ee Champions League ay ku loolamayaan. Macalin Pep Guardiola ayaa hore saddex koob ugu soo guuleystay kooxdiisii Barcelona markii uu leylinayay. Haatan waxaa dad badan rajeynayaan macalin Pep Guardiola inuu noqon doono macalinkii labaad ee wadanka Ingiriiska kooxo ka dhisan layliya oo saddexda koob ee FA Cupka, Champions League iyo horyaalka dalkaasi ku wada guuleysta, iyadoo sanadkii 1999kii uu sidaasi sameeyey tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Sir Alex Ferguson. Haddaba la arki doonay haddii tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, isna abaalmarinta boqortooyada Ingiriisku ay bixiso ee Sir isagana lagu xardho, waa haddii uu saddexda koob ku guuleyste. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascado idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.